Shag marka xaggee? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum.
Xalay waxaa ka hoos hadlaysay Farxiyo Kaba Yare. In yar ila dhegaysto, waa tani.
Shag marka xaggee? Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Arrinta markaa inuu ka hadlo way kula socotaa sidaan dareemayo. Aan kugu soo celiyo.
Waa gabar aan walaalkeed maharin oo xanuunsan. War Soomaaliyey, qof xanuunsano ma mehersantaa? Farxiyo way xanuunsan tahay, Soomaaliyey meel.
Aboo, waa kaa diiday, naga daa ciyaarta noo. Gabadhii naga waashay ee jacaylka nagu riday ee noo qaadaysay heestii ahayd "Madaxaad ii saaran tahay, hoostaad ii saaran tahay", ma qof xanuunsanaya noo heesayaan macaansanayna miya? Oo marka annaguna ma caafimaad qabno miya? Ila qof xanuunsanaya noo heesay. Iminka gabadhii soo labisatay, maryaa cascas soo xidhatay, shacniga iyo milgaha la yaabayay, ma qof xanuunsanaysa ahayd miya?
Farxiyo way xanuunsan tahay.
War walaa caddaawo, ciyaarta naga daa. Su-aal kalaa qabaa. Gabadhii showga ku qabatay Jigjigaa, ma show, ma gabadh xanuunsanaysa ahayd? Oo reer Jigjiga waxay lacagtooda ku daawanayeen, ma qof xanuunsanayo aha miya? Markaa ma showgii dadka xanuunsanayo aha miya?
Farxiyo way xanuunsan tahay.
Waaryaahe, gabadha reer Jigjiga luxday ee lacagta lagu daawanayo lagu soo uruuray ee leh "Qosolka beentay nagu qaldaayaane, ma xanuunsanayne." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa muuqaal aada u xiiso badan. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalladii xalay ka soo yeedhay Farxiyo Kaba Yara walaalkeed ee uu sheegay inay xanuunsan tahay oo ninkaas aanay u hibeyn. Waan isku dayay inaan ninkaa la xidhiidho, fariimaan u diray, fariimihii weli imuu soo jawaabay, waan sugayaa. Sidoo kalena Mubaarak October waan la xidhiidhay iyo lamaanahan, iyagana waan sugayaa oo waraysiye ayaa ka qaadi doona. Haddaba arrimo badan baa halkan iiga bidhiiqay oo aan doonayo aragtidayda bilaaturxaanta inaan ka dhiibto, sida Farxiyo Kaba Yare oo aada moodo inay kala hadlayso. Marka hore muuqaalka like saar, muuqaalka like naga saarniyo, like-ta igu dhiirigeli, soona dhawowna, subscribe kale igu dhiirigeli, like-ta in isugu raaci. Horta marka ugu horeysa, muuqaalkan uu walaalkeed Farxiyo Fiska uu soo duubay xalay waxaa ka hoos hadlaysay Farxiyo Kaba Yare. In yar ila dhegaysto, waa tani.
Shag marka xaggee? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waxa ay u sheegaysaa meesha leefka laga galo, waxay leedahay halkaa ka gal oo magaranaysa. Arrinta markaa inuu ka hadlo way kula socotaa sidaan dareemayo. Aan kugu soo celiyo, dhegeyso.
Shag marka xaggee? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum.
Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa Farxiyo Kaba Yare inay arrinta Farxiyo Fiska inuu walaalkeed ka hadlo ay kula socoto. Haddaba waxaan isweydiinayaa anigu, maalintii u horreysay meherkoodu ka dhaco Farxiyo Fiska iyo Mubaarig Hargeysa, fanaankii ugu horreeyey ee usoo hambeliyeeyey Farxiyo Fiska iyo Mubaarig ama bahda fankaba, qofkii ugu horreeyey usoo hambeliyeeyey wallaahi waxa uu ahaa Farxiyo Kaba Yare ayuu ahaa, iyadoo soo dhigtay qoraal iyo sawirka Facebookeeda ay u hambalyeynayso, sidoo kalena ay ku maagayso dadka ku mashquulsan lamaanahan. Weliba waan xasuustaa waxa ay tidhi: "Waa lamaanahan iyagaa isdoortay, ha laga dhammaado." Iminkada waxaan isku dayay inaan screenshot ka soo qaado oo xaggan inii soo dhigo, laakiinse waa ka xumahay, gebi ahaanba boostiga waa ay tuurtay. Haddaba waxaan isweydiinayaa hambalyada iyo isgarabtaagga maalintii hore ay muujinaysay iyo boostiga maanta ay ka tuurtay, iyo sidoo kalena Ninkan ay ka hoos hadlaysa ay leedahay lifeka galgal talo arrinta salaada xay ka xidhmilaa Farxiya waa sidee? Ma garanayo, wallahi ma garanayo. Ka su-aalaad fara badan baan isweydiinayaa. Ma Farxiyo Fiska walaalkeed ayaa Farxiyo Kaba Yare ka codsaday in boostiga hambalyada iyo isgarabtaagga Facebook ay ka tuurto? Mayagaa wax u sharaxay? Wallahi ma garanayo, Allahu aclam, Allahu aclam. Haddaba waxaynu wax yar isdul taagaynaa, aragtideeda ka dhiibanaynaa hadallada kasoo yeedhay Farxiyo Fiska walaalkeed. Waxa uu yidhi meherkii gabadha TV-ga ku aragnay akbartigoo leh. Sidoo kale waxa uu yidhi gabadh aan faamiligeeda hibeynin miyay mehersamaysaa?
Ala gabar cid mahrisa aan la arag ayaa miidiyaha lala soo istaaga, dad weliba madaxaa la soo istaaga miidiyaha, markaasay xaflado iyo waa gabar aan walaalkeed mahrin oo xanuunsan.
Horta arrintaas gar way u leeyihiin faamiliga Farxiyo Fiska inay ku doodaan, xaq baana u leeyihin, waana lagaga khaldan yahay in gabadhoodii la weydiisto oo la yidhaahdo loo noo soo hibeeya. Xaq bay u leeyihin. Gabadh ismeherin kartaana adduunka ma jirto, ma jirto, may garatay? Hal mir ayaa gabadha iyadoo faamiligeedii aanay la joogin ay mehersami karaysaa. Tusaale ahaan, marka wiilka markuu usoo gogol fadhiisto loo diido, aabaheed iyo walaaladeed u diidaan oo yidhahdaan ma geydid, laan gaaban baad ka dhalatay, markay yidhaahdaan, markaas gabadha uu mehersan karaa, way u mehersamaysaa. Laakiin se reerka Gabooye sharafta badan le waxaan leeyahay, idinku mid joojiya inaad gabadha hibadeeda ku xalaashataan. Waxaan ka baqnay in naloo diido oo saa darteed saasaan ku mehersanay. No, taas ma soconayso. Marka hore waa inaad gabadha reerka weydiisataan. Marka laydin diida kabacdi gabadha la baxsada, markaa magaranaysa adduunyada la gala, may garat? Laakiinse gabadh aan reerkiiba weydiisan inaad miiska iska saartaan, iska qalqaataan, xaasha. Culimmadu waa isku taa, waa isku raacsan, xaaraam waa baatil walaakina muxaram. Waryaa waryaa, xagga diinta waan aqaanaa. So arrinta kalean aadka ula yaabay ee uu yidhi waxay tahay:
Waa gabar aan walaalkeed mahrin oo xanuunsan. War Soomaaliyey, qof xanuunsano ma mehersantaa? Farxiyo way xanuunsan tahay, waxaana idinka codsanayaa.
Waxa uu yidhi Farxiyo Fiska way xanuunsan tahay, waa naag jiran waaye. Yah, ma markii ay Mubaarak guursatay ayay xanuunsatay miyaa? Arrinkaas naguma socdo, walaalkii Cadaaw, ciyaarta naga daano. Midda kale wuxuu yidhi, waxa uu yidhi gabadhaas intaan reer Somaliland nagu soo gaadhayno meel noo dejiya oo noo ilaaliya.
Ummadda Somaliland in ay garab igu siiyaan gabadha inta aan ka imaanayo, inkii haddii ay ii awoodaan reer shacabka reer Somaliland inay igu simaan oo ka kaxeeyaan meesha ay joogto, oy meel aan ugu imaado oo wanaagsan ay ii geeyaan gabadha xanuunsan.
Ma Mubaarak baanu ka ilaalinaa miyaa? Mala wuu guurguuracanaya, ma keliyuu kala baxaya, ma beerku kala baxaya? Abow, iga da ciyaarta no. Midda kale aan kula kaftame, maxaa tiri? Gabadha way xanuunsanaysaa.
Farxiyo way xanuunsan tahay, waxaana idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan Soomaaliyay meel.
Abowa, waa kaa diiday, naga daa ciyaarta no. Gabadhii naga waashay ee jacaylka nagu riday ee noo qaadaysay heestii ahayd "Madaxaad ii saaran tahay, hoostaad ii saaran tahay".
Madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran.
Ma qof xanuunsanaya noo heesayaan macaansanayna miya? Oo markaa annaguna ma caafimaad qabno miya? Ila qof xanuunsanaya noo heesay. Iminka gabadhii soo labisatay, maryaa cascas soo xidhatay, shacniga iyo milgaha la yaabayay, ma qof xanuunsanaysa ahayd miya?
Farxiyo way xanuunsan tahay.
War walaa Cadaawo, ciyaarta naga daa. Su-aal kalaa qabaa. Gabadhii showga ku qabatay Jigjigaa, ma show, ma gabadh xanuunsanaysa ahayd? Oo reer Jigjiga waxay lacagtooda ku daawanayeen, ma qof xanuunsanayo aha miya? Markaa ma showgii dadka xanuunsanayo aha miya?
Farxiyo way xanuunsan tahay.
Waaryaahe, gabadha reer Jigjiga luxday ee lacagta lagu daawanaya lagu soo uruuray ee leh qosolka beentay nagu qaldaayaane ma xanuunsanayne.
Qosolka beentiyo qalbi jileecay nagu qaldaayaan, alla markaad khatariso qiimaa u yeeshay qabwayni yeeshaan.
Iminka gabadhaas miyay xanuunsanaysa? Oo ma qof xanuunsanaya magaranaysa lagu soo ururo lala ciyaaraya miya?
Farxiyo way xanuunsan tahay.
Waaryaah, mise dadkaa showga ka soo qayb galo dham dhamaantood way xanuunsanayaan miya? Macala heesta qaadaysa laftigeedu way xanuunsanaysaa, microfonka ku heesaysa laftigiisa wuu xanuunsanaya, masraxa laftigiisa wuu xanuunsanaya, dadka daawanaya laftigoodu way xanuunsanaya. Annaga laftigeedu heesta waa macaansanay, ma caafimaad qabno, waana Doctor Hebel u tagaa soma. Haddaba kaftankaa ka saaro oo xaqiiqada kusoo noqdo. Wiilka iyo gabadha marka wejiyadooda saa eegay, kolle waa isjecel yihin. Alla ninku cod macaana wiilka yar. Bal heestan gabadhiisa u qaaday cod bilaa muusiga ila dhegeyso.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dookho, dumarkaba dhammaantood ka daawadaye. Daymada urooney, daymada urooney, dunta tan ku xidhaye, diidayo naftaydii inay taamaada dumar kale.
Iminka wiilkaa yar ma gabadh xanuunsanaysa u heesayaa miya? Dee heesta uu qaadaya laftigeedu way xanuunsanaysaa. Nata ku anigoo raali anigoo kafta baa laga saajaniyo. Ilmo Cadaawe, waxaan leeyahay reer aad wanaagsan baa tihiin, gobonnimada hala ilaaliyo. Waxaan leeyahay Mubaarigna, gabadha aad mehersanin reerkeed mar labaad weydiiso oo hibada doon. Gabadhna lama guursada, reerkeeda la guursadaa. Walaami waa iga talo. Ilmo Cadaawe, waxaan leeyahay idinkuna hubka dhiga. Midda kale waa nila soo xidhiidha, ila soo xidhiidha, bal war way iswaraysanaynaa. Yaa muuqaalka laygiisaar hagee law xagga hoose igu rab wixii aad ka fahantay ya.